Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa si rasmiya u sheegay inuu iska casilay xilkii uu hayay, waxaanu arrintan shaaca kaga qaaday kulan ay warbaahinta si wadajira ugu qabteen isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu inuu tixgeliyey talooyin badan oo ay shacabka u soo jeediyeen, sidaa daraaddeedna uu qaatay go'aan ah in uu iska casilo jagadii guddoomiyenimo ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Saa daraaddeed wixii hadda waxaan rabay keliya inaan idin xaqiijiyo, madaxweynahan u xaqiijiyo in aan xilka ka wareegi doono berito haddii aan la yidhahdo, markii ammaanadii oo ay ii dhiibtay xildhibaanada aan u celiyo inay rasmi tahay ayaan rabaa inaan u sheego. Inta aan kusoo koobo, wixii kaloo dheeraad ah waxaan ku fasiri doonaa hadal jeedintayda berito aan ka jeedin doono golaha shacabka marka aan xilka iyo ammaanada aan u celin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantay madaxweyne, kusoo dhawo.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo isna dhinaciisa ka hadlay iscasilaada Jawaari ayaa sheegay in go'aanka guddoomiyuhu qaatay yahay mid taariikh ah, waxaanu ku dhiirigeliyey in uu halkaa kasii wado dadaalka uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliya, waxaanu talooyin u soo jeediyey shacabka, xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinayaa mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo runtii dalka usoo shaqeeyey in ka badan muddo 50 sano ah, xilal kala duwanna usoo qabtay. Mudane Jawaari waa oday Soomaaliyeed, waa khabiir dhanka sharciga ah, in badanna dowladnimada Soomaaliyeed wakhti aada u fara badan geliyey. Go'aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruuduu ku xirayna ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaana qabyatirka dastuurka. Waxaanan ka filaynaa inuu sii wado tala bixintiisii iyo tala soo horjeedintiisa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si kastaba ahaatee, xaalka baarlamaanka ayaa hadda ah mid degan, waxaana soo ifbaxaya tartan loogu jiro cidda bedeli lahayd guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.